Salaamu calaykum saaxib beer, soo dhawaada saaka Baxsaboorta ku cusub. Finaalka caawa Champions League, labada macalin ayaa caawa u kala socdo laba rikoor cajaa'iba. Maxay ka dhaheen ciyaartoyda qaar, sida Cusmaan oo ka hadlay, Fatino oo ka hadlay, xitaa waxaa ka hataa Martinez ka hadlay, xitaa Thuram ka hadlay, Kyle Walker oo Milan soo celisay kana bixi naadiga Man City, Luis Diaz naadiga Al Nassr. Agaasimaha naadiga kubadda cagta ee Leipzig ayaa xalay ku hoyday, saakana joogo London si loo dhamaystiro ku biirta Arsenal Benjamin Sesko. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta caawa waxaa soo gagabi doonaa Champions League. Ja-da caawi haraysaa. Hore waxaa usoo haray Conference League, waxaa soo haray Europa League, caawan waxaa harayo Champions League, waxaana soo xiran horyaalada. Kadib suuqa furmaayo. Labada kooxood caawa final joogaan. Horta labada kooxood waxay ahaayeen laba kooxoo finaalka udima tageen laga wada qaaday. Inter waxay tagtay finaalka 23 tagtay, waxaa ka qaaday naadiga Man City, halka PSG ay tagtay 2020-kii ay ka qaaday naadiga Bayern Munich. Waxaa leeyahay marka caawa waxaa finaalka joogo laba kooxood oo finaalada u dambeeyay tageen Champions League-an, haddana ahaayeen kuwa kusoo hungoobay, laakiin caawa mid kale aa kusii hungoobi karto, midna macnaa qaadi kartaa. Luis Enrique ayay haatan maanta ugu beegan tahay 10 sano ayaa ugu dambeysa ka hor inuu u qaado Champions League naadiga Barcelona. 10 sano ayaa kasoo wareegatay ilaa haatan. Waxaa leeyahay Barca maysa qaadin, asaa usoo qaaday u dambeeyey. Haatan wuxuu jooga final. Waatuu xitaa xaal dhahay: annaga halkan waxaa ku imaanay si aan caadi ahayn, xitaa waxaan soo garaacnay kooxaha ugu weyn Premier League, xitaa waxaa soo garaacnay afar kooxood Premier League, City walaa Arsenal walaa Liverpool walaa Aston Villa. Wuxuu dhahay waa ogow, dhahay khatarta nood. Wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay ka arkan uu leeyahay Inter Milan. Xitaa haatan waxaa leeyahay macalinka naadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay asna wuxuu yahay macalin qaadan karo intuu final yimaaday ku hungoobay, sida kooxaha lagu yaqaanaba, koox markay final timaado hore cusub hore u qaadin waa laga sii qaadaa. Waxaa leeyahay marka macalinkan mar labaad uu yimaado finaalka caawa, waxaa leeyahay mahanan doonaa oo noqon leeyahay haatan sidii lagu yaqaano kooxaha oo ku cusub Champions League oo markay final yimaadaan laga qaado, labaad yimaadaan ay qaadaan. Waxaa ka hadlay Vitinha. Vitinha wuxuu leeyahay annagu waxaan aaminay habeenkaan garaacnay naadiga kubadda cagta leeyahay. Wuxuu leeyahay heerka wuxuu gurbiyuu leeyahay ayaynu kusoo wajahnu leeyahay naadiga Man City leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay waxaan ahayn kuwa soo garaacay. Kadib wuxuu leeyahay waxaan noqonay kuwa aaminay inay finaalka tagayaan, finaalka si easy ku tagayaan, kadibna qaadayaan Champions League. Wuxuu leeyahay marka habeenkaas ayaaba ogaanaba ka hor waay inta lasoo reebin Arsenal iyo Liverpool iyo Villa iyo. Wuxuu leeyahaba markaynu garaacnay Inter Milan ee Man City leeyahay ayaynu fahanay inaynu tagi karno finaalka Champions League, sidkan uu noqon doono keeni. Xitaa waxaa ka hadlay Cusmaan oo la weydiiyey: Cusmaan, haddaad qaadaa la yidhi, ma waxaa leeyahay, waxaa la dhahay soo ma tihid ninka kusan Ballon d'Or? Wuxuu dhahay Ballon d'Or wuxuu leeyahay waa option gooniya, laakiin wuxuu leeyahay waxaan xoogga saara leeyahay inaan caawa qaadno Champions League kuna guuleysano kana qaadno leeyahay Milan. Wuxuu leeyahay marka asna wuxuu leeyahay inaan ahmiyad saaru leeyahay. Wuxuu leeyahay Ballon d'Or, wuxuu leeyahay waxaa igala weyn inaan ku hantiyo leeyahay una qaado naadiga PSG Champions League. Hadda kahor muxuu dhahay asoo jawaab? Wuxuu dhahay xataa markii la weydiiyey inaa u qaado Barcelona Mundial, inaa u qaado leeyahay Barcelona u qaado iyo inaa u qaado Barcelona Mundial, wuxuu dhahay waxaa doonta inaa u qaado Barcelona Champions League, maadaama wuxuu u haystay Mundial. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay ma u haayay wax energy leeyahay inaan ku guulsado Ballon d'Or, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka doorbidayaa inaa hantiyo caawa Champions League. Kulli caawa waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado labadan kooxood. Labada kooxood haddaan fiirin u dambeysay, horta labada kooxood maysan ciyaarin wax official ah, ama Champions League ama Conference League ama Euro League. Waxaa leeyahay ma aha ma ciyaarin, laakiin waxay ciyaareen kulamo saaxiibtinimo farin ah oo gaaraya lix kulan leeyahay. Afar waxaa adkaatay Inter, PSG adkaatay, laba waxaa adkaatay Inter Milan. Kulli caawa yaa diiwaanka loo geli doonaa oo la dhihi doonaa waxaa la garaacay kulankooda ugu horreeyay official ah oo aan ahayn kulamo saaxiibtinimo PSG Inter Milan. Mida kale, caawa qof kasta wuxuu maqsuud ma jiri doono qof dhahay caawa waaweynka ciyaarayaan. Inkastoo laba koox ay waaweyn yihiin, waxaa leeyahay ma ahan sida kooxaha sida Spanish kaleto, sida Barca, Madrid, kuwa Ingiriiska sida Arsenal, Liverpool, Chelsea ma loo taageero, laakiin waxay yihiin ayaguna laba kooxood oo dhayarsana leeyahay yimaadeen finalka Champions League aana ku iman si easy ah. Dhinac kaleeto Kyle Walker ayaa waxaa leeyahay haatan wuxuu kasoo xijaabinayaa AC Milano, haddana waxaa leeyahay wuu kasii baxayaa City. Hortuu Pep dhahay qorshaheena kuma jiro, ma noo ciyaari doono, Tartan kooxaha adduunka waa inuu ku xoraasadaa. Haatan waxa leeyahay marka Milati la dhahay ama ninkaan qaadataa uu sii anfacaa, waxay dhaheenba ninkaan mana anfacayo. Waxaa leeyahay haatan Allegri ayaa shaaca ka qaadaba inuusan qorshaha ugu jirin inuu sii haysto Kyle Walker. Haatan waxaa leeyahay Milan ayaa soo celinaysaa leeyahay Kyle Walker, kadibna waxaa leeyahay kasii bixi karo Man City. Still waxaa leeyahay marka xidigan waxaa xiiseynaya sida kooxaha kubadda cagta Bayern Munich Jarmalka leeyahay, walaa waxaa xiiseynaya kooxaha kubadda Turkiga leeyahay sida Galatasaray oo kaleeto iyo Fenerbahce. Laakiin Walker waxaa leeyahay Milan wuu kasoo xijaabinayaa, mana kusoo laabanaya sidaa leeyahay oo kasii baxaya. Dhinaca kaleeto Al Nassr ayaa haatan waxaa leeyahay waxay xoojinaysaa inay qaataan Luis Diaz. Waa tii isbuucan soo baxday Ronaldo u dhahay: "Anigu halkan waa joogayaa, waa ku faraxsanahay, happy kuwa, laakiin waxaan rabaa koox tartamayso, koox loolamayso, kooxdan hala adkeeyo." Hal haatan waxaa leeyahay marka Liverpool ayaa waxaa leeyahay haatan wax laga weydiiyaa leeyahay suuragalmada Diaz, walow asaga xidga uu jecel yahay ku bir Barcelona. Barkana waxaa leeyahay ayada xidga way xiiseynaysaa, laakiin waxaa leeyahay waxaa dooq hore ka ahba Marcus Rashford. Waxaa leeyahay marka haatan Al Nassr ayaa leeyahay targetkeeda koowaad Luis Diaz, walow waxaa leeyahay xidiga badan. Waxaa leeyahay kan ayaa ah kan ugu horreeya xiiseynaya inay soo qaataan sidikan, walow laakiin xidigan uusan ka hadlin inuu ku biiraayo hore Sacuudi Carabiya, laakiin hore uu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro Barcelona. Dhinac kaleeto Noni Madueke oo Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa xiiseynaysa naadiga kubadda cagta ee Juventus. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay usoo bandhigeen 50 milyan, 50 ayay usoo bandhigtay naadiga Juventus leeyahay xidiga blue ee Noni Madueke. Madueke muusan ka hadlin, Chelsea ma ka hadlin, laakiin waxaa leeyahay haatan haddii xidiga waxaa leeyahay kurta leeyahay qiimo gaar ku waxaa macquul inay fasaxdo, laakiin waxaa leeyahay weli maysan ka hadlin naadiga blue inuu xidiga iib ka yahay, inuu sii joogo. Laakiin waxaa la faasiya haatan in Juve uu ka yimaaday dalab gaarayo 50 milyan Noni Madueke, waana xidig kusoo guuleysta isbuucan Conference League. Waa xidig uu aad u jecel yahay Enzo Maresca, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa dalab ka yimaaday naadiga kubadda cagta Juventus leeyahay markay timaado xidigeeda Chelsea lagu magacaabo Noni Madueke. Ugu dambeyn agaasimaha naadiga kubadda cagta ee Leipzig, ninka lagu magacaabo Marcel Schäfer waxaa leeyahay ayaa xalay ku hoyday, saakana joogo London, si waxaa leeyahay loo dardargeliyo, loo dhammaystiro heshiiska Arsenal ugu wareeya Benjamin Sesko. Heshiiska waxaa leeyahay haatan waxaaba joogaba ninka lagu magacaabo Markel oo ah agaasimaha isboortiga naadiga kubadda cagta ee Leipzig. Waxaa leeyahay wuxuu la kulmaan leeyahay haatan agaasimaha naadiga kubadda cagta leeyahay lagu magacaabo Andrea Berta. Waxaa leeyahay haatan waxaa sii xoogeysanaya ku biirista Benjamin Arsenal. Warkan sakuur waaye, haddaa markuu dhaho warkan sakuur waaye, ana hadda ku dhahay warkan juur waaye. Waxaa leeyahaba agaasimaha lagu magacaabo Markel Shaft, Markel magacadka Markel Shaft ha ayaa waxaa leeyahay xalay kusoo hoyday ama joogaa leeyahay waqooyiga wadnaa leeyahay. Haddana waxaa leeyahay u joogaa leeyahay dhamaystirkaa leeyahay wadaxaajoodka udhexeeya kooxaha Arsenal iyo waxaa leeyahay Leipzig leeyahay markay timaado Benjamin Sesko. Still waxaa leeyahay xidigan ayaa ah mid lagu qaadan karo ugu dambeyn 80 afka xiran. Arsenal 80-kan miyay wada kaashi doontaa? Half maa lagu heshiin doonaa? Waa tii xal soo qaadanay in Arsenal ay dhahday waxaan ku bixinayaa qaab ayuuta camal ah oo ahayd 4 sano ayaan ku bixinayaa Benjamin Sesko. 4 sano intii koob lagu qaado, koobka lagu qaado, saddexaad lagu qaado, afar lagu qaadaa. Laakiin waxaa leeyahay haatan agaasimahan ayaaba joogo London leeyahay, si waxaa loo leeyahay ku biirista Arsenal Benjamin Sesko. Still waxaa leeyahay Benjamin Sesko 100% waxa wuxuu yahay xidda ku bira Arsenal. Hadday kugu jirto Benjamin Sesko, shaki maa ku jiro ninkaa ma ku biiraayo miya, ninkaa amaa la dafaa maya. Benjamin Sesko uu ku bishoon Arsenal haddii isbuuca la dhamaystirin, isbuuca kala gagabo waaye. Ana hadda ku dhahayaba, haddaa ku dhaho warkan sakuura waaye, aamin. Waxaa leeyahay haatan agaasimaan ayaaba u yimaada hadda leeyahay si loo dardargeliyo, loo dhammaystiro ku biirista Arsenal Benjamin Sesko. Kadib Arsenal waxay u wicanaysaa xidiga garba ah. Waxaa kamid a Jimiga oo naadiga Dortmund weli aysan ka harin. Waxaa xitaa kamid a Mbeumoha naadiga kubadda cagta ee Brentford. Xitaa waxaa kamid a Rodrigaha naadiga Madrid kamid a. Xitaa waxaa ku jiro Semenyo. Xitaa waxaa ku jiro Nico. Waxaa leeyahay waxaa leeyahay wada xaajada leeyahay ee ugu dambeeyey ee ugu biiraya Arsenal Benjamin Sesko. Haddii kugu marka ku leeyahay iska saar sakiga, Benjamin Sesko ugu dambeyn waa Gunners.